Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaani saa'imiin alqaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu isyar dul taagi doonaa labada aayadood ee u dambeeyey ee qaarigu akhriyey ee ka hadlaya ammaanada. Ammaanada xukunkeeda kolka la eego in la ilaaliyo waa waajib. Ilaahay baa ina faro, waxau uhi: fain amina bacdukum bacda falyu-addi aladii tumina amaanata. Hadduu qaarkiinba qaarka kala aamino, kii la aaminay ammaanadii ha fuliyo. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa, waa amar, waa waajib, ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan. Ammaanada qofka fuliya ee waajibkaa guta, walow gaalba ha ahaadee, wuu ku ammaanan yahay. Yuhuudda oo Qur-aanku uu aada iyo aada u eedeeyo ceeb ay leeyihiin daraaddeed, haddana ammaanaday fuliyeen qaar ka mid ahoo tiro koobana Ilaahay wuu ku ammaanay. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Aayaddaa u dambaysaynu dhegaysanayna. Ahlukitaabka waxaa ka mid ah mid haddaad xoolo badan ku aaminto ku siinaya. Idan ammaanada marka laga yimaado xukunkeeda waajiba, qodobka labaad aynu wax ka odhanaynaa waxa weeye, waxaa lagu gartaa shakhsiyadda qofka, tashkhiis almari, qofka shakhsiyaddiisu intay la egtay, nooceebay tahay, wanaag maxay leedahay, ammaanadaa lagu gartaa. Ahlulkitaabkii waxaa ka mida baa Ilaahay uhi qaar xoolo badan aad ku aamini karto oo wanaagsan, haba yaraadaane, tiro koobanba ha ahaadaan. Wa minhum man in taamanhu bidinaarin laa yuaddihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Waa siday u badan yihin. Waxaa ka mid ah mid haddaad gini u dhiibato aanad ku aaminayn ilaa adoo dul taagana wariidhib, adoo dabada sii haya mooyaane, adoo dul taagan oon ka tegin mooyaane. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qodobkaa isagoo ka warramaya qofka in lagu qiimeynaya ammaanada, xadiid xasana oo Mundiri kitaabkiisa Tarqiib uu ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, waxa uu leeyahay: arbacun idaa kuna fiika falaa xaraja calayka ma falaa calayka maa faataka min addunya. Afar haddaad haysato, adduunyada wixii ku dhaafay haw calaan calin. Ka u horeeya waa maxay? Xifdu amaana, ilaalintii ammaanada. Ka labaadna sidqu lxadiid, sidqu xadiid, in hadalkaagu run yahay. Ka saddexaadna xusnu khuluq, in akhlaaqdaadu wanaagsanta. Ka afraadna cifatun fii tucma, iyo inaad xalaal cun tahay, calooshaadoo nadiifo wanaagsan oo xalaal ka nadiifa, carabkaagaoo been ka nadiifa, caadifadaadoo xumaan ka nadiifa, iyo akhlaaqdaada oo ammaano darro ka nadiifa. Afartaa haddaad haysato maxaad weyday? Soomaalidu waxay idhaahdaan magaalo waxaa lagu joogaa ammaano iyo eed la-aan. Haddaad aamin tahay iskana eedlaadahoo ummadda aydaan isxagxaganayn, cid waliba waxbay ku amaahinaysa, cid walibana way ku shaqaalaysiinaysa, waxba waayi maysa. Dayn la-aan iyo dagaal la-aan baa lagu joogaana way idhaahdaan. Haddaana dadka la dagaalamayn, daynna lagu lahayn, ila haddii daynta lagaa soo saari waayo waa ammaano, waxa weeyaan waa ammaanadii oo lagaa soo saari laayihi. Labadaasaa magaalo lagu joogaaba, waa runtood. Shakhsiyadda qofka ammaanadu inay sii caddaynayso wuxuu yahay, isagoo nebigu ka sii warramaya calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa oo Anas uu warinayo, Mudiri ku sugan, waxa uu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Wuxuu doonaya ha ahaado, iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn, diinna ma laha qofkaan ballan lahayn. Bal xadiidkaa iyo xaaladeenna isu eg. Iimaanba mala buu le, weliba ha iska sheegto kol haddaan waxba lagu aaminayn. Diinna ma laha kol haddaanu ballan loogu soo hagaagaya lahayn oo bilaa ballan uu yahay. Dee munaafiqnimaabuu ku sheegayba Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka aan ammaano lahayn, waidaa tumina khana. Calaamadii munaafiqa maxaa ka mid ahaa? Marka la aamino waa khiyaameeyaa dadka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu llaha wاrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waa khiyaamo. Ilahay iyo rasuulkiiyo ammaanadiisa, ammaanadiina ha khiyaamaynina baa Ilahay wuli. Waa khiyaamo weyn. Shaksiyadda qofka marka aad doonayso waa kaa in yara maahi, dabeetana u adeegaysa halku la maro. Qodobka labaad aynu saddexaad aynu xusi lahayn waxa weeye, ammaanadu way ka ballaaran tahay intaynu u qaadanayna ah in adduun yar la ysu dhiibto. Waa diinta, waa dadka, waa dalka, waa dunyada. Waxa u weyne la isku aaminaa waa diinta. Lidaalik aayadahan aynu dhegaysanaynaa waxay yuhuud ku eedeeyeen inay ammaanadii diinta khiyaameeyeen. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Ilaahay cahdigiisi iyo dhaarihiisii ay dhaarteen inay sharciga raacaan, adduunyo yar bay siisteen. Ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira walaa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walahum cadaabun aliim. Afartaa arrimood buu ilaahayna ku abaaliyey: inaanay aakhiro nasiib ku lahayn, inaanu Ilaahay la hadlayn, inaanu eegaynin, inaanu dembiga ka dhaafayn, inuu naarihiisa ku aburinayo. Waa ammaano darro xagga diinta ah. Siday markaa diinta meel ugaga dhaceenna Ilaahay wuu sii fasirayoo Rabbi waxa uu tilmaamay subxaana wa tacaala: waina minhum lafariiqa yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab wama huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illaah wama huwa min cindi illaah wayaquuluuna cala allahi alkadiba wahum yaclamuun. Waa aayaddaa imika aynu ka bilaabayno. Waxaa ka mid a yuhuuddii qaar wadaad xumo ah, yalwuuna alsinatahum bilkitaab, kitaabkii Towraad carabkay ku leexinayaan, ta'wiil faasida bay saarayaan, ta'wiil iyo tafsiir aanay aayaddaasi lahayn ayay saarayaan. Waxay daba kaxaynayaan caamada markay shaxaadayaan, waxay daba eryayaan qaraarada dowladaha, waxay daba eryayaan ganacsatada, qolo waloo loo qiildeeyaba iyagunbaa lasoo istaarhaya. Waa ammaano darrada ugu daran, waa ta ka timaada culimada qalloocinaysa diinta, waana nasiib darradu Ilaahay ka digaya ku dhacda yuhuud. Sidaa daraaddeed waxaa ku waajiba dadka mas-uuliyiinta ah, hadday yihiin madax dhaqameedka iyo madaxda siyaasadda iyo madaxda culimada iyo tujaarta, intaasiba waa acyaanta ummadda eh, qof waliba kaalintuu ku jiro inuu ammaanada ka soo baxo. Qofka siyaasiga ah ammaanada ummadda u hayo, ammaanada maalka iyo ammaanada mas-uuliyadda iyo ammaanada dalka iyo ammaanada sirta iyo ammaanada xoolahooda, intaaba inuu ilaaliyaa faral bay ku tahy. Hadduu isweydaariyana waa khaa'inka u weyn, waxaa loo yaqaanaa adduunyadao dhan khiyaamo qaran weyn, waana ka u khatar badan siyaasigu marka uu ammaanadii meel kaga dhaco, ku xadgudbo ee uu ku maxafsado, isagu ku muraadsado, manfac u arkay iyo qaniima. Waa mushkiladda ayna haysataba ee adhax jabisay. Miskiin baa miska la fuula leh, midka u weyne wixii uu iska liqliqayaa, miskiinkana dushiisa la fuulaya. Meel waliba waa kharaab. Xalla waxa ummadda ka dhaxeeyaa waa baytumaal baa la ayay u yaqaanaa Soomaali baytulmaal. Baytulmaalku de waa baankii muslimiintu ahaa. Waxaa iska daa, waa rakhiis iyo bilaa macna. Markay kula baytulmaal bay kule, waa la iska halqafi karaya, waa baytulmaal, aniguna waa baahnaho, waa boobi karaa wey. Dadka ganacsatada ammaanada u taallaa waxa weeyaan inay dadka waxooda ay ka iibinayaan aanay khiyaamaynin, kamka iyo kayfka, tiradiisa iyo tayadiisa, oo Ilaahay iska ilaaliyaan subxaana wa tacaala ishiisa. Oo waxa qishka la ydhaha iyo isweydaariska, hadday dawo tahay, hadday cunno tahay, hadday mitir tahay, hadday cabir tahay, wax walba sida la isku ogyahay ay u fuliyaan. Culimada iyagana waxaa la gudban xaquu yahay siduu yahay inay u sheegaan. Walaa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im, aanay Ilaahay uga cabsanin cid wax canaananaysa canaantii. Alculamaau alcaamiluun, culimo cilmigooda ku camal falay inay noqdaan, markaasay cis yeelanaya, markaasuu Ilaahayna ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka qodobkaynu arkaynaynu dul taaganay caawa waa kaas oo wakhtiyada dambe qabash iyo medmada uu galay, cidda wax lagu aaminayaana hadda ay yaraatay oo ay adag tahay, laakiin Qofkaynu tirsanayna ee ku talagal leh, shakhsiyad lihi, sidaa nusuustaa iyo daliiladaasoo dhami ay sheegayaan, waa qofka ammaano leh, kaasaa iimaan leh, kaasaa ballan leh, kaasaa looga qaateena. Marka qof waliba sifooyinkaa wanaagsan Ilaahayna wuu kugu jeclaanaya, ummadduna way kugu jeclaanaysaa. Waa inuu qofku ku dadaalaa, waajib baanay tahay. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.